Dadkan fanaaniinta ah oo maanta laysku diray oo iswada haysta. Waxa weeyaan markii horeba horta diin meesha diinku maysan hayno, hadda waa ogta diinta meesha ka istaagtay waxaan muusigani waxaan laakiin way kala xoogaa way kala wanaagsanayd. Muusigii hore waxa wuxuu ahaa xoogaa dhaqankii iyo wax xoogaa wanaagsan oo dhinacaas u dhow buu ahay. Hadda waxaa lagu heystaa waxa weeyaan wax kasta, cawro, qabiil, wax maanta meel la xeeriyo lama arko, mogta. Marka ayaga waxa awal ku dhex jiray bay hadda haddana waxay la yimaadeen sheekadan sixirka ah. Sixirkuna de waa wax jira, laakiin dadka fanaaniinta ah ayakaa kala shakisan. Marka way kala shakiyeen, ilaahayna wayna kala shakiyeen. Midka wuxuu leeyahay waa la sixray. Maxaa laga sixranaya? Fanki xukuma iyo oo waxaa ka dhan wejiyadooda markaad aragto waxay u ogyihiin, maaragtay, ilaahay ka dheeraada waa loo jeedaa, maaragtay, xoolo laga qaadanayana ma laha. Marka waxaa laga sixranaya ilaa hadda anugu ma aan fahmin. Waxaan u arkaa dad wareersan oo failure noqday. Wixii muusigii ay galeenna failure bay ku noqdeen oo xoolo kama faa'iidaan. Meesha wiilka uu hadalkooda halkaa bay ahayd. Dadka ummadda ummadaha kale way galaan heesahan iyo waxaan, laakiin waa lacag bay ka helaan, lacag bay u galaan. Laakiin qofka Soomaaliyeed wuxuu u gala lama yaqaan, asagoo wareersan buu galaa meeshaabuu, ma aragtay, wuu ku hungoobaa maan leeyahay. Heesihiina way ku hungoobeen, dhaqanna haddana way ka tageen, sixirna hadda way noo keeneen. Marka waxaa leeyahay sixirkiina la laabta, haddaad sixirteenna dee maaragtay idinkaa is og. Laakiin anu waxaa leeyahay dad kala shaki bay ogyihiin. Low self esteem weeyaan, way kala shakiyeen. Marka dhiiqadoodii waxooda meelaha hala joogaan baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna yaysan ku milmin baan leeyahay anugu.
Marka iminka fanaaniintii America joogtay waxaa isku diray baad leedihi nin Tony basal ku cunaya Sacuudiga.
Haa, ninkaas business meesha u yimid baa isku diraya, wuu ka faa'iidaysanaya, opportunity buu hela mogta. Adu markaad aragto xoolo dayac, qofaa suuq haysta, xoolo dayacan buu fadhiya, ka faa'iidaysanaysa. Markuu ka faa'iidaysan ka faa'iidaysto, wuu shaqaysanaya.
Ah, khamiis baa lasoo xidhanaya, dabadeetna waxaa laleeyahay islaam baa kuftay oo halkaas waa la sixray. Dee dar lagu kufto xataa odaygu hadduu dara la gidaar u jeedo wuxuu laleeyahay waa la taagay miya markaa?
Hadda maxaa kuu sheegay madaxweynaha, hadda gabadhii madaxweynaadka weydiinaysay waa furan, waa furan mogta. Waa condition ay ku dhacay, waa ma 2024 weydiin weynaaday goorma joognaa? 1900 ebertimaan joognaa, meel kasta bay ku jirtaa, maaragtay, iyo la
Marka markay su-aashay weydiinaysa wuxuu ahaa cunug buu madaxu iga weynaaday bay lahayd ama madaxa u yaray bay lahayd, markaa ka waday saasay ka waday.
Ma way weydiinaysaa, waxay moodaa waqti hore in joogaad moodaa, because ha waqtigan cusub wax kasta Google bay arkaysaa, madaxweynaadku wuxuu keena maxay tahay nin laakiin sixir ka sheekeynaya ma waxba uma hayo. De cunug madaxu weynaaday waa cudur ku dhacay, dawo iyo hadduusan lahayn iyo hadduu leeyahaba dhakhtar bay u tegi kartaa moogta. Laakiin de oda faaliya oo sixiro wax qorqoraya, sixiro wax qorqoraya anu taabaan arka dadka waxaa ka sheekeynaya waa ka caraaba. Waxa weeyaan dad waa virus baa madaxa uga furan.
Kana dee burcuu ka yimid dee sixirkaagu ku arkay malaa waa nin marqaansan bay habeenkii ay dhegeystaan malaa dadkani ama marqaansan waxaan idiin sheegayo waa nin inuu soo marqaamo laga yaabaa.
Ninka waxun baa gala, waxun baa
Ya nin marqaansan
waxun baa meesha waxun baa ku jira, waxun baa ku jira.
Ya.
Maxkamadda waana helay meesha horta arrinta ka bilaabato waatan Farxiya Fiska oo iyo Daar Calasow.
Wallahi aniga qofkaas awalba waa ogaan oo
Saasaan saas u kadaa warku dee waa cadaab weyn islaamihii buu imika
Maskiinta la sheego ka dhaadhacsiiyo saas waxaad u tahay waa taas sixir wada ayada maba aaminsanaba marka ayadana meelba kasoo galayo waa kida xagga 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 uu kala kusoo kida wax kanaya ma garata ayadana waa kan iska celinaysaa.
Markuu sheekadii ka dhaadhiciye waa bilowgii, waa la taabtay.
Marka soo haysay ugu taagay adhiga waa la taagay bucda la taagay na reer Burco marqaasan buu markaa dahay khamiiska uu soo xidhay.
Waa ninkan yaa daawanaya markuu ku jira bahalka yaa ku jira daar calo ka hadlay.
Ma tago adigu?
Haa, waan joogay habeenkaas. Horta waa idin salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee meesha see loo soo kala horeeyay maxkamadda magaca jiray?
Maya. Maad iga soo horreysugaysa, anaaba kaa soo horreeyay.
Ha.
Ninkan horta dadku waxaan ina kusoo badanaya, qofku hadduusan diinna baran cilmina baran waa wax aada u xanuun kulul moogta walba uu aaminaya. Ilaahay subxaana watacaala baa caalimul qeyb oo noqon karaa. Habeen dhaweyda gabadh baa loo sadaqadaynayo, sheekadii siday u socotay ayuu ninkan meesha soo dhex gala. Daahira hadda wuxuu doonaya inuu suuq u sameeyo wiilkan iyo wiil kale oo isna cimrada dadka usoo cimreynayo xajka jooga. Marka kaasu dee khayr buu wadaayo isaga dee maxaa weeyaan hadli karo kaasoo ah qofkii haddaadan u tegin oo xaaladaada uuna ogaanin oo aadan u sheeganin ama u dan sheeganin, sidbuu hal dal ku ogaan karaa marxaladda aad ku dhex Jirto haddii aan la ogeyn inuu shaydaan yahay. Qof baa oranaya intii xagga sare saareed, wuxuu leeyahay, aniga waxaasaa layga hayaa, fadlan ii eeg, maxay haytan xanuunkaasi muxuu yahay? Markaasuu koranaya, adiga halkaasaa lagaaga yimi, adiga naagtaadaa lagaaga yimi. Shay arag masiibada meeshay ka jirto. Wiil meesha saaran baa wuxuu yiri, culays baan dareemaa oo marka aan seexdo hurdada iga tagtaa oo muddaan sidaa ahay. Markaasuu wuxuu ula soo booday, waa nin xaas leh oo family leh oo caruuri u joogto yaa, wuxuu la soo booday, adiga meel kale lagama haystee, naagtaada laga haystaa. Bac ma ku xidhay mise kuma xidhay? Wuu ku xidhay. Ninkaas wuxuu u siganayaa inuu naagtiisa dhaho iyada ay sixirtay. Gurigiisa buu nusbaar ka dhex taagay. Naagtaadaad ku kulushahay, naagtaada waxaa ku samaysaa, naagtaada laga yimi, in dhibaato kale ka sheekaysanayay. Soo daro maaha marka qofka siduu ku ogaada.
Xaggii naagtiisunbuu ku kala jeediyeyba ninkiiba.
Dee Cabdiraxmaan, waa adigoo hadeer dhahaa hurdadii baa iga tagtay, kulayl baan dareemaa markaan seexdo. Waxaa dhici karta qofkan inay ili sixir, in ili ku dhacday. Waxaa dhici karta in faytamiinadu ay kaa yaraadeen. Waxaa dhici karta social media habeen iyo maalin baa lagu soo jeedayo in maskaxiyan aad wax noqotay. Markaad halkaas hurdada dhowr habeen iga kulaan dareemayo, cunaha aan neefta ay qabanaysa markaad tidhaahdid oo aniguna aan dhahdo, alla Cabdiraxmaan, xaaskaagaa lagaaga yimi, iyadaad ku kulushahay ee naagtaada la heshii oo guriga ay kuu joogtay, soo nusbaar kumuu dhex taagin?
Aad iyo aad.
Siduu ku aaminayaa? Baraag waa masiibooyinka ka mid a. Ninkii kuyuubaa loo galay, mid kalaa soo dhacay, kan adna waa kan. Annaga waxaynu aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala unbaa arrintan xaq u leh inuu ogaado. Hal daqiiqo waxba kuma ogaatid. Wax kasii kululaatay dadki waxay dhaheen ninka la mitnay. Dabeetana Daahir baa wuxuu yiri, ninka hadda kadib ma eegayo. Maxaa la eegayaa marka?
Waay.
Waa kan, maxaa la eegayaa marka? Dadkii markaa lambarka shiikha nasii, lambarka ka nasii. Markaasuu yiri, hadda kadib free idinkuma eegayo. Markii hore ninku eegayeyna Daahir telefoon buu ku jiray. Markuu soo noqdana wuxuu yiri, free laydinkuma eegayo. Taas maxaa kasoo dhex baxday? Inuu ninkanu sixiroola noqday. Muxuu eegaya? Muxuu ku ogaaday markiiba? Aan ka soo noqdo mawduuca, Cabdiraxmaano. Wala horta caalamkii hadda wuu isbedelay. Wuxuu isku bedelay, fiiri, fanaanku wakti buu leeyahay, muddo yar baa la buunbuuniyaa, weligaa kor laguma hayo, dhulkaa lagu dhigayaa. Weligeedna way jirtay, fanka waa la dhagaysan jiray, laakiin fanaaniintu ma edab darna, inaga edab daran. Markuu fanaanku hees caya soo qaado, inaga 10,000 oo views siina oo dhegaysana, inagaa buunbuunina wax ka dhigna, inagaa isku soo duubna, inagaa maaragtay cirka marina. Soo isna cirku isla sii maraya, isagu daasaduu sitay, daasadihiisa waa u qarxay, wuu sii tumaya.
Waay.
Waa ku salaamay. Ra'yigayga ma dhiiban karaa 30 second?
Annaga ayaa aragnay.
Hali ahaada, dhamaysta walaalo, waadii ka baxaya, fadlan. Marka fanku midda kale dowlad baynu lahayn, dowladdu fanka way eegtaa, ixtiraamka iyo isluubta iyo dhaqanka meel ma ka soo galaa.
Waa Sheekha waa Arab buu ka soo baxaa hadda.
Maxkamadda.
Jaamacatul wuxuu ka soo baxay Burco, suuqii ayaa aduu ka soo baxay. Ya.
Lahaa cilaaj baan wax ka hayay, goormuu jaamacadda ka soo baxay?
Jaamacaddu waa Meel
Shaydaanka iska naar. Marka dadkan inaga iyaga wax ka dhignay, dembina ma laha iyagu, because qof adag suuq buu wataa, suuqiisa hadduu xar kusoo walaaqo xarkaagu udgoon yahay, ma joojinayo. Ma halayo fanaaniintan maaragtay intay wax inoo soo walaaqaan, inaguna aynu usii iibinayno, usii
Dadkan
ka socdaa dhulka inaguna ka socdaa.
Inaad ninkan Xasan baa la yidhaa, wuxuu laba kolay oo waaweyn oo jaadka lagu iibiyo buu Burco ku lahaa. Goortana uu sheekh noqday ee dadka wax u sheeg sheegay baa dee dadkii reer Burco waa yaabay, reer Burco yaababa imika qolka soo galay.
Midda kale, goormaha jaamacadaha lagu soo bartay hal daqiiqo qof intaad halkaa ka aragto aad aqoon waxyaalaha khaaskiisa ah inaad u sheegtood ku tiraahdid gurigaaga ama xaaskaaga ama ninkaaga ama reerkiina, goormay waxaas kusoo kordhay? Soo nooc min ashayaaiin maaha. Midda kale, Cabdiraxmaanow, anoo idinka baxayo jaaniska dadka kala siinaya, maxay tahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed sixirka iyo jinka keliya iyaga saaran ee aan dadka kala saarnayn? Carabta ma saarna, Bakistaantii adduunka kale ma saarna, caalam kalaynu ku noolnahay ee aan keligeen aynan ahayn. Naagihii ciraajiyaa lagu xeraystay, wiilashina halkanaa lagu xidhay. Islaantu waxay odhanaysaa, wiilkii waa layga helay oo islaan il baa ku dhacdo, way xambaarsan tahay, nin weyn oo 40 jiray xambaarsan tahay oo naag la raadinaysaa. Gabdhihii xijaabaha lagu xidhxidhayo, waxaa laleeyahay shayaadiin baa haya, marba mid baa la ceejinayaa. War dadkan miyaynu dadka ka qurux badannahay? Masiibada inaga Soomaali ahaan jinka iyo sixirka keliya meel inooga laalaadee labada salladood aynu xambaarsannahay maxay tahay?
Maynu dadka wax la qabno, waa wax inaga layna ka dhaadhiciyo oo la doonayo in inaga layna ku baabi'iyo oo aynu fahano, oo waa inaynu arrinta way jirtaa, sixirku wuu jiraa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu sameeyey. Cayinkuna waa xaq oo wuu jiraa, laakiin waay bay inaga keliga khaasina ku tahay? Dadkan cadaanka il bay leeyihiin, sixirka iyagaa sameeya, kamana sheekeeyaan. Caalamul islaam wuu jiraa, laakiin ma jiro 200 oo gabdhood oo meel inta la isugu soo xirayo biyo lagu rushaynayo, marba nin ceejinayo, marba mid tuujinayo meesheeda. No, bilaa calaykum, haddaad il iyo sixir ka baqasaa, diinta barta oo aayadaha ku soo degay oo macnaata isxirsi xida oo ducooyinka akhrista oo ilmihiina ducooyinka ugu xirsi xida. Intaa waxaan ahayn idima asiibaso. Maanta markaad waxaa aaminsid automatic way ku dhacaysaa. Haddaad maanta isoo eegtid hodhow gowsi xanuuno ilkahayga Cabdiraxmaan baan oranaya, because anaa iska dhaadhiciyey. Marka iska daaya buufiskan badana idin haya ee waxaad samaysaan aayaadka Qur'aanka Ilaahay kitaabkiisa inuu ku sheegay diinta barta. Caafimaadna ma helaysaan ilaa aad diinta ka dhex raadisaan. Waadna mahadsantihiin.
Qaar baa waxay soo qorayaan Sheekh Xasan maxaa laga rabaa, waa wadaad maka jooga, maba shahaataba, nin aana shahaadan bay leeyihin waa sheekh. Iminka taa kuweyn magaca inuu isagu wata laga yaaba. Maalin dhaweyd xataa wuxuu watay nin dheer naagtiisa.
Salaamu calaykum.
Nin dheer naagtiisa xataa ciwaanka isagaa watay maalin dhaweyd. Jamiile Qurux ninka wata waa isaga. Quruxdii tog dheer buu xataa soo qaadanaya Jamaalow, isagoo wato halkan kuu soo gelaya, waxbuu kuu soo qorqoraya.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Amal saaka maxaa qaldan?
Saaka waan yaro degdegayaa inaad
Ha degdeg inaad dhawey sug.
Haye inaad er.
Haye. Sugaa.
Maxkamadda ma ku socdaa?
Haa.
Inaadeer waan ku salaamay, salaan sare. Dadka saaran meeshana waan salaamay dhammaan waxa ku jira meesha. Horta anigu ra'yigayga rabayaan dhiibto, 30 second baan ku jira, ma nigu dheeraanayo. Wallaahi horta sheekadani horta maxkamadda waxay ku saabsan tahay fanaaniin soo maaha?
Saaka waxaan ka hadlaynay lama socon miya saaka?
May, ma la socdo wallaahi.
Maxaad ka hadlaysaa markaa TD CS odigi lahaa?
Maya dee ani waxaan 3 days baan horta qolkaaga soo geli oo arkay adigoo fanaaniin iyo bilaayo baas ka sheeganayso, waxaan is idhaahday kuu sheeg saaxiib, fanaaniintani waxaan maaragtay fusuqa ku jira intan ka hadli lahayn wax ma garanaysa bulshada faa'iideynayaan ka hadalno inaad intaasun baan odhan lahaa.
Dee waxaynu ka hadlaynay miyaan faa'iido ahayn? Sixir baynu ka hadlaynay saaka, ma dhagaha buush kugu jiraa?
Ma fanaaniin soo maaha oo fusuq ku jira?
Fanaaniin ka hadli mayno, inaa lillaah. Saaka waad soo kala kacday. Waxaan ka hadlaynaa sixir. Sixirku waa halis wey. Sixir baynu ka hadlaynaa, wax bulshada faa'iido u ah wey.
Sax, anigu haddaba hoostan u daadegaya inaad
Soo quraaca inaad haa soo quraaco.
Haye.
Haa, soo quraaca inaad haa. Saaka waad Mo Faarax five baad ku soo gashay. War Jamaalow sii daa.
Kale hadda dhegeysa ku dhe, ma fahantay?
Haa, ugaas, haa, dadka inta dadka hoosta joogow horta barogaraamka soo dhageysta, kadibna soo qabsada.
Waa bal hadalkay sii aanaa la socday.
War Jamaalo, anaa kaasoo horeeyey.
Ugaasaa kaa soo horeysaa ugaas.
Ugaasa sotii maanta oo dhan hadlaysay, ma raadiyo baa ka dhex shidan?
No, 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 ma hadlin.
Maanta oo dhan sotii hadlaysay.
Maya, wallaahi ma hadlin.
Iyadoo hadlaysaan soo qabsada anigu ya.
Waryaa muud gal baan kuri.
Waxaa hadal badanaa iyadu.
Qolkii masaha wado qaar lagu shaqaysto oo iska qaylqayliyana waxaan dhihi lahayn ka dhex baxa. Ayagana waxaan oran lahaa isma hurtoy hees haleynin. Waxaa kuu saartay qiimaha fanaaniinta iyo wadaadada iyo qof kastoo magac leh. Waxaa qiimaha ka qaada shicibkiisaana qiimo u yeela, shicibkaana qiimaha ka qaada. Dad maskiina oo wada aradan oo wada gaajoonahaya oo xumaan meel la wada fadhiya weeye Soomaalidu oo koobi ah. Marka sidaa darteed idinkiina dadkiina qiimaysiin baa laydinka rabaa. Waxaa kuu soo hartay maxkamadda. Maxkamadaadan hadday maxkamad kala faaleynayso, waxaa aaminsanaya tan Daahir Cali Sowne inay tahay international oo tii Danhaaq oo kale, adiguna waa local. Haddaysan local ahayn, qol kale wax ka dhacay absolute minti qolkan keentaan.
Ma naga tag, waxay carabka calashana se wax dhimay, naga tag. Maxaad ka soo doontay meesha?
Waan iska garanay ka hor walaa kaas.
Daahir Cali Suyaan laga hadlay bay taagan
Waan sii garanay inay wax faa'iido.
Abarta abarta toor.
Oo islaamaha wada carabka calashanaya waxay diidaysaa sixirkan iyo khuraafaadkan oo ummadda ku faafinaya in la sheegay diidaysaa. Waxa wax wada dhimayna dhagaha la wey. 80 bay jirtaa, in sixirka ummadda loo xayeysiiyey doonaysaa. Qodobka ka hadli mayso. Waxa wax wada dhimayihiin weye, wada dawakhay wey. Waa laga birtaa laga aslayaa kan xad ahaya, birtaa laga aslayaa. Ummadda Ilaahay inuu beena uu ka sheego Inuu dad masaakiina uu yidhaahdo waa laydin faalinayaa ee lacaga bixiya oo masaakiinta baadho waa qalad. Diinta waxba ka garan maysidnana, education baa tahay. Annagu waxaanu ka hadlayno waxaanu aqoonteeda leenahay wey. Xataa haddaa iminka magacaaga qor lagu idhaa qori maysid. Daahir Calow Sowbaad sheekh ku ah, annaga sheekh nooma aha. Annagu runtaanu ka hadalnaa, meesha lacag uma soo doonano.
Dukadee maba dukadee, muxuu sheekh noqonayaa?
Subxaanaka yaa caliim.
War Annagaa waddan wada joognay, weydii Jamaalow inaad ariga raalliha, waan kaa yara hormarayaaye. 2 daqiiqo inadeer.
Subxaanaka yaa caliim.
Ku soco, ku soco, caadi.
Inadeer, salaada maqrib ka hor buu soo galaa, waan soo dukadaa, halkiibuu dharraqda ka hayaa. Cishaayi baa soo dhacay, halkiibuu ka dharraqlaynayaa, ma garatay? Daahir Calasow horta inuu shanta waqti dukadaa ka horeysa inuu sheekh noqdo waa kow. Daahir Calasow wuxuu yahayba de waa la yaqaano, 20 sano in ka badan buu miidhiyaha ku jiraa, 30 sano baan idhaahdo, ma garatay? Waxaa hablaha ceebeyn jiray buu ahaa. Iminkana dee dadku uu ceebeyn jiray waxoogaa wuxuu iskaga maydhaa dadka masaakiintu sadaqada u ururinayo.
Hooyooyin masaakiina buu doonayaa inuu khuraafaad aamisiiyo.
Kaaga darantaana waxaan ka yaabay, Cabdiraxmaanow, qabiil baan hadda kuu sheegtay. Miyaad iga sugaysaa ciddaan ahay, mise waxaad odhanaysaa maree hebel baad ka tahay? Ma qaraamaad buu ka guran jiray iyo sadaqa dadka? Maree hebel baad kasii tahay, maree hebel baad. Qofkii isagaaba usii bandhigayaba yaa wuxuu iska dhigayaa xariif. Soomaalidu meeshay degantahoo dhan geedgeed u yaqaana. Annagu waddan baan wada degannahay, waxba lama weydiiyo, aqalka kama soo baxo, weligii ma shaqo tegin, waa loo turjubaa. Xitaa afar kelmadooda Nadarlaana iskuma toosin karo, hawsaarsiga amba dhakhtarka waa looga turjubaa, ma garatay? Kanuu soo kaxaystay ee Sheekh Suldaan la baxay, Xasan Suldaan buu kusoo qortaa, soo maaha? Kaasina dee meeshuu meebar ka yahay kaa iyo mid kale oo yidhaahda jimcahan idiin soo ducaynanaayo, sadaqada kusoo shuba. Markaa kaasi wuxuuba yidhaahaa horta ka kalaaba dhaamee, Sheekh Aadan Tolo miyuu ahaa ka kalena? Kaasi wuxuuba yidhaahdaa caruurta autismka ee madaxu weynaaday haddaad haysataan ila soo xidhiidha, waan idin daweynayaa. Wuxuu yidhaahdaayoo kale ilmihii hadli waaye waan ka hadashiinayaa. Inadar ilaah baan kugu dhaariye, xanuun Ilaahay keenay isagoo bashara hadduu wax qabsanayo miyuu carabaha kaga tallaabo gumaysanaysa? Carab wax ka gumaysi badanba ma jire. Marka inaadeer waxa weeyaan meeshan qolkan haddaad iyar daawatid, wallaahi bilaahi dembi baad ka qaadaysaa. Daahir Calasow wuxuu ku dhaartay labada shuuli xidhay, maaragtay horta? Labada shuuli dee waa sixir. Wuxuu yidhi ima qabto shuuliyadaasaan sitaayo, waa maar, waa nooc minan, waa dahabi kalarkoodu, laakiin waa maar buu yidhaahdaa. Ma bixiyo labadaa shuuli uu gacanta ku sito.
Waay, waxaa halkan
War ku soco Jamaalow, inaad aradan kaa boobay.
Waay, waxaynu halkan ka hadlaynaa waxa weeye hooyooyin masaakiina oo qurbaha caruur la daala dhacaya in lacagtii yareeda caruuraha dowladda ama dee sidii kaleba u dhibaataysan in loo soo shaqo tago. Adigoo Yurub joogana raga Ilaahay kaa dhiga, dee shaqo tag. Maxaad hooyo miskiina been ugu sheegay xoolaha yare waxaa yare damac kaaga gelaya? Anigu qof
Midda labaad inaad maxkamadaadaa ka horreysay uu isagaa kaaga Amaal Burco markay ka tagtay miidhiyaha ayuu ninkani la soo dilaacsaday.
qof liita baan u
Awal sawkii dadka la caytami jiray maygaga qolalka lagu qabto, qolkiisaaba mayga lagu qaban jiray.
Halkayganuu daawan jiray markuu maxkamadan imika ummaddan wada maxkamadda qaadatay, halkayganay wada daawan jireen oy koobi wada
Halkaaganay wada daawan jireen inadeer, ma garatay? Ta labaad, Amaal Power markay ka tagtay miidhiyaha ay xashka tagtay ayuu lasoo kala dilaacsaday inuu dadka caawiyo, inuu meeshii uu ka dhigo maxkamad. Maxkamadaadaaba ka horreysay, maxkamad kaleba TikTok may jirinbe.
Waa Jamaal Owsiida, nin raga oo Ilaahay boqollo ka dhigay oo shaqaysan karaya inuu hooyo miskiina qurbaha carruurteeda la daala dhacayso au damac ka soo galo, taasi waa halkii ugu hooseysay wey oo khuraafaad iyo hebel baa idiin faalinaya aad ummadda la hor timaado adigoo islaam sheeganaya weliba. Waa qof jabay wey qofkaasi. Ay Jamaal Owsiida.
Okay, salaamu calaykum. Horta anigu heedhe TikTok lama yaabo waxa ka socda, sababtoo ah TikTok iminka Sheekh Xasan wuxuu isagu samaynayaa waa waxuu ka koobigareeyey dadka kale.
TikTok waxaa jira qolal fara badan oo dadka baad lagaga qaado oo dadka qasab ku yimaada la yidhaahdo ka hadlo arrimihiina, afeeradiina goonida idii ah ama shakhsidiina idii ah ka hadla lagu yidhaahdo. Waa wax waxa weeyi wax qasab la yidhaahdo ayay ku hayaan dadka. Laakiin lama yaabo anigu dadka lama yaabo dadka xoolaha laga qaadayo, dadka qasab ku hadlo la yidhaahdo lama yaabo anigu dadka kuwa waxaa ku leh la yaabi maayo, sababtoo ah dadka soo gala TikTok ee meelaha ama xoolahooga bixinaya ama waxooga shakhsiyaadkaa ka sheegaya TikTok, kuwaasaan anigu la sii yaabaa, sababtoo ah ma xoolaha Soomaalidu niyo. Anigu su-aalahan isweydiiyo qol walba waan galaa, waa dhegeysta waxa ka socda. Waxaad iminka arkaysaa qol falaqayni ka socoto oo sawiraynta lasoo dhigo loo yeedhayo faamiligii ama dadkii oo laleeyahay kaala ka sheekeeya afeeradiina ama wixii shakhsiyadii ah kaala ka sheekeeya. Kolkaasay ha uu soo odhanayaan hoose soo qabsanayaan oo halkaa ka sheekeynaya wixii gurigooga ka dhacay. Kolkaasaan isiraada horeedhe dadkani miyay wahlay talo. Waxaad arkaysaa iminka qolkaa Daahir Calasoy oo kale, waxaad arkaysaa qof baa soo qabsanaya, waxa la odhanaya lacag bixi buu odhanaya, ku soo shuba lacag. Kolkaasay jeebka gacanta wada gelinayaan oy ku shubaya. War waxaan isiri waa dadkani miyay sarxay talo, maxaa ka siiya? Waa waxyaalahan isweydiiyo. Kolkaa lama yaabo anigu dadka qololka soo furta, waxaan la yaabaa dadka u camiraya ee inay sixray inaad moodo ee ka sheekeynaya guryahooga ama xoolahooga ku bixinaya TikTok. Waxaan is idhahdaa odhigoo dadkan maxaa ka siiya talo Soomaalida. Kolkaa anigu TikTok horta waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday inay Soomaalidan waxa lagu leeyahay ay xoola iska yihiinba kolka hore. Iminka aniga laftigaygaaba isla iminka qol soo furo, barnaamij samayso, aad halkaa ku falaqaysa ama xoolaha aad kaga cunto Soomaalida cawaanka ee TikTok soo gasha. Qol baaban iminka maalin dhow furanaya aniga laftigaygu oo ka dhegaysanaya bal waxa guryahooga ka dhaca iyo xoolahooga sidaan jeebadooda u geli lahaa ayaaban ka faa'iidaya. Waaba faa'iido socota Soomaalida sho waa laga faa'iida. Wani waxaan maqli jiro Soomaalida ajanabigu waa ka faa'iiday baan maqli jiray. Show waa iska xoolaba Soomaalida lagu sheegaya.
Anigana meebar baad iga dhigaysaa aniguna waxaad ii dhiibaysaa adminka wixii edabdarro la yimaada tii madaxa dhulka u dhifatad inaad iga dhigaysaa.
Waad geliyo kaadi hay. Waxa weeye kolkaa aniga waxaad igu ogaanaysaan maalin dhow Jamaal oo xaaji Jamaal oo qol soo furtay oo Ilaahay baan ku dhaartay ka taajiray Soomaalidii ayaad igu ogaanaysaa maalin dhow. Waayo dee miyaan ka liitaa dadkan tuugta ee iskugu timida TikTok ee ka taajirtay Soomaalidan cawaankaa? Miyaan ka liitaa? Maxaa dhigay?
Waad ka aftahansan tahay, ku soco.
3 sanaan ku jira meeshaasoo waxba kamaan faa'iidin. Kuwii iga dambeeyey ee tuugta ahaa ee soo galay TikTok ayaa ka faa'iiday. Mar ay 2 malyuun follow ay ku helaan, mar ay lacag ku helaan malyuunahana wayba ka faa'iideen. Aniga maxay dhigay meesha horta? Waaba su-aashaan isweydiinayo wey. Kolkaas Soomaalidu waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Cawaankii dadkii ugu horreeyey ee bartay cawaana ee Ilaahay iga dhaliyey baa tiina, soo dhawaada. Aad baan idin soo dhaweynaya. Waan ka baxay maygiina.
Aniga mise dad kale?
Inaad
Waa bal suga, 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 suga.
Okay.
Ninkan khamiiska loo soo xidhay wadaad baa laga dhigayaa. Haddii uu gaadhi taayir ka banjaro wuxuu leeyahay waan faalinayaa, waan ogahay. Haddii uu oday gidaar jiiro wuxuu leeyahay waa sheekh oo waa lacag baa markaa lagu guranaya. Filinkan oo dhan waxaa soo abaabulay Daahirkaa iyo ninkan iyo waxaan waa wada shaqaystaa. Wuxuu leeyahay koob baan ayaan cambuulo ku cunayaa, koobkaasuu cambuulo ku cunayaa hebeldhe, koob baad cambuulo ku cunaysaa. Markaasuu ninkana wuu qoslay buu odhanayaa moogta. Ilaa waxa dee af Soomaali garan maayaan odayadaa waaweyn ee ku dee gabaygii muxuu ahaa, Allah u naxariistay Gaariye: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaan wax ma dhaatid geed. Haddaad adigoo 50 jir ah hooyo Soomaaliya usoo shaqo tagto, sideed u dhacdaa? Eber baa tahay, eber baa tahay. Nimankaa waaweyn waa xilligii ay dadka Soomaaliyeed jihooyin wanaagsan iyo dee mustaqbal wanaagsan dee u horseedi lahaayeen. Rag waaweyn oo 60 jiraa ayaa waxay usoo shaqo tageen hooyo Soomaaliya oo qurbaha ku dhibaataysan oo carruurteediiba la daala dhacaysa siday u dhici lahaayeen. Baladeega raggii xaggaasay marayaan, heerkaasay gaadheen inay isku soo bahaystaan Inay hooyo sidii loo dhici lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed xoolahooga ee caruurtooda waxaa yare Alla gaaladu dee Ilaahay uga soo qaaday inay ku dhacaan heblaaya.
Marun baa haya Cabdiraxmaan oo lacagta soo maaha.
Dee waxaa la dhacayaa ma rag baa?
Rag waxba meel ma dhigtaan.
Soomaaliyeed wey, hooyooyinkaa Soomaaliyeed ee iska daa la dhacaya duruufaha iyo dee caruurihii lagu dayacay bay doonayaan inay dhacaan.
Wallaahi weliba kabaha lamaad tidhaahdid lafaheeda u quuri wada beer kabaa inay iibsato.
Haa, marka hooyooyinka masaakiinta ah.
Ma dhac cusub baa yimid, dhac cusub.
Ninka hooyadii oo kale ama walaashii oo kale usoo xidho khamiisiyo ee doonaya hooyo maskiin oo qurbaha sideedii kaleba ilmihii intii loogu dayacay daala dhacaysa, dee waa meel lagu dhintay wey. Rag ma jiraan markaa. Marka horeba dumarkaas baynu ku nooleen oo hooyooyinkaasaa dee inoo dadaalayay, kuwiina haddii la dhacayo maanta iyagiiba loo soo shaqo tego oo dhibaato meel adag bay maraysaa. Libaaxow, hadda culimmadii baan inoogu yeedhaya, bal arrimaha sixirku waxay dee diinteenu ka qabto. Qofka sixir iyo waxyaabaha la yimaad waa shirki, automatically diinta Islaamka uga baxaya qofku hadduu wax shirki la yimaad. Siidaa libaaxow.
Sidaad sheegtay horta dhammaantii aad baad i salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo wacan. Horta maxkamadda u hambalyeynaynaa. Waagii hore waxaan ku istaarnay afar, shan qof, 10 qof, lix qof, 50 qof, 70 qof, 80 qof. Markii dambe maasha Allah maamulkii iyo dadkii iyo dhallinyaradii horta meeshii waad kordhisay. Waagii hore aada ka dhex qaylin jiray keliga, waar qaba, waar deji. Mar hadda maamul iyo shaqaale badan baa qortay, maasha Allah waan ku hambalyeynaynaa. Waxyaabo badan oo bulshada ku fidi lahaa ama ay isku dayi lahaydna waad iska hortaagtay, taasna oo ku hambalyeynana maxkamadda waqtigii ay jirtay. Midda ka labaad, waxaan aragnay waxyaabo badan oo ay dad samayn lahaayeen oo ay baqdin iyo aan iyo in la fadeexaday oo maxkamadda la horkeenana ay arkeen, taasna hoos ba u dhacday 80% markaan xisaab ahaan fiirino, waa fiicantahay iyadoo aada u kacsanayd. Tan kale ee dadka sacaaya iyo dadka sawirada iska qaadaya xaafadaha isku duulaya aada 50% iyo 60% hoos ba u dhacday, sababtoo ah maxkamadda dadkii dhibaatooyinkii kale hadda waxaa soo baxay dhibaatooyinkii aasnaa ee duugnaa ee godadka ku jiray ah dadka isdulmiya, dadka hooyooyinka dulmiya, dadka dhibaatada dulmiya. Sheekadii u dambeysay ee dulmiga ahayd oo kale iyo waa dulmiyo badan baa jiro inaga qarsoonaa. Marka waxyaabo badan baa soo baxay. Marka intaas horta maxkamadaan ugu hambalyeynayaa, waanan guul iyo hambalyo dhammaan shaqaalaha iyo taageerayaasha iyo maamulka maxkamadda. Aad u mahadsantahay, jasaayo kale Ilaahay khayreeda ka siiyo. Tan kalena waxaa ninkan iyo sixirkan, sixirku waa wax mamnuuca, waa waxa meesha lagu hayo iyo meesha lala fadhiyo, qofka sameeya agaarkiisa, ku caawiyihiisa, dhaweeyihiisa, ka warqabihiisa, hadalhayihiisu intaba waa dhibaato, waa laga fogoodaa. Shaydaanka layska naara, kan keenay iyo ka wata iyo ka daawanaya iyo ka lacagta siinaya iyo ka dhegeysanaya iyo ka rumaysanaya iyo ka qiimeynaya iyo ka maskaxda u furaya iyo ka dhagaa u furaya, intuba waa dulli. Marka maxkamadda waa saasina daa aad iyo aad uga waanisid dadka.
Waay, annagu eeg, nin walba ninka ragga ah waxaa la doonayaa markuu leeyay gabadh muudgal, bal muudgal, hooyo miskiina oo qurbaha joogta oo ciyaalkeediiba lagu dayaco sideedii kale u dhibaataysan, inaad guri kaa soo galo meeshan meel lagu dhintay baynu joognaa. Dumar waad maqlaysaa, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waad maqlaysaa, waxaad ilmihiina iyo naftiinaba ka ilaaliseen rag tuuga meeshan soo baxay idinka shaqaysanaya oo dhiiggiina iibsanaya. Ka digtoonaada, waxaan Alla raalli ka ahayna ha samaynina. Haddaad sheekh u tagtoo tiraahda ii faali, oo dembi weyn baa diinta Islaamka ka gashay. Carruurtaadu hadday kaa xanuunsan yihiin, dhakhtaraad joogtaa, dhakhtaradaa u geyso. Mid yaroo Soomaaliya meelahan iska joogjooga carruurtaada kuu daaweyn maayo. Daawada iyo xanuunkaba, caafimaadka iyo xanuunkaba Ilaahay baa haya. Haddiise aad ka carruurta ama adigubaad xanuunsato, dee dhakhtar adduunyaad joogtaa hore u martay, dhakhtaradaada la xidhiidh. Sidee nin aan magaciisa qori karin oo wax kuugu sheegi karaa oo lacag kaaga cuni karaa? Oo bilaa caqli baa tihi. Daahir Calasow xataa 30 sano ku dhowaad buu qurbaa joogaa, licence, driver licence ma haysto, magaciisa qori English garan maayo, Dutch garan maayo. Mid run baan idiin sheegayaa, yarkan iminka meeshan khamiiska idiin soo xidhay, Burco kolay qaad buu ku haystay, meesha jaadka lagu iibiyo waa taqaanaa. Burcuu ka yimi, jaad buu iibin jiray. Sidee uu noloshiina uu garanaya? Mise magaciisa xataa qori garan maaye. Siduu sheekhaan aad u aamintay ninkan? Kan iyo Daahir iyo waa gruub isu soo bahaystay oo doonaya hooyooyinka masaakiinta ee qurbaha jooga inay dhacaan. Ka digtoonaada haddaba. Yaan u dhiibaa?
Ii dhib, goor dambe ii toban seexanayaa.
Haa, Aisha, si soo dhaweynaada.
Wal waa dhawey. Horta wiilkan anigu waxaan ku aqaanay Xasan baa la dhahaa, isagoo meega qabiilka qaata oo caytama oo meytida caaya ayaan ogaa. Laakiin Haa, waxaan
Kan soo maaha? Kiibuu haddana khamiis u soo xidhay.
Haa, waxaan arkuun isagiyo maalmo dhaweed la leeyahay heblaayo imise caruuray dhashay, WhatsAppkaa la isaga sheegaya heblaayada imise caruura uu Xasan ku itixaamayo, uu leeyahay anaa kuu sheegaya siduu Ilaahay yahay. De waaba lagu kufriyayaa haddii waxaa lasii daawado. Waa heblaaye uu Daahir ilmaadeer yihiin uu yaqaano. Daahir baa WhatsAppka u gelay, wuxuu leeyahay heblaaye 11 caruuray dhashay, magacoyadoodana hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhaa. Hadhowba Xasan soo baxee, wuxuu leeyahay aa heblaaye waxaad dhashay Khaalid iyo Cumar iyo Cabdullaahi iyo Siciid. Waxaa waynu ku gaaloobaynaa wallahi haddii lasii daawado. Runta ha laysu sheego. Inankii meega qabiilka qaadan jiray ee dee meega haba iska qaato, maca dumar baaba qaato, odayaal kalaa qaato ka waaweyn isaga, laakiin in layska dhigo Ilaahay oo caamil qayb layska dhigo, walaa waxaa waa lagu dambaabay. Anu qolkaa maalintii baa iigu dambeysay, shirki baa ka bilaabmay, ma daawado. Dadowna iska ogaada, iska ilaaliya beentaas iyo shirkiga.
Anigu waxaan ka naxay gabadh, anigu waxaan ka naxay gabadh de dhalmada Ilaahay baa haya.
Tegi, waa sax, talo fiican.
Waxaan ka naxay gabadh dhalmada Ilaahay baa haya, laakiin gabadh aan awlaad Ilaahay siinin baa ninka la xidhiidhay. $370 buu ka qaatay. Bal hadda eeg, $370 buu ka qaatay.